Meeqa ninaa ugu sheekaysa "Waan ku rabaa, keliga ayaan ku shukaansadaa, keliga ayaa nina," adoo og inaa niman badan, maxaa la dhihi jiray, hawshooda aa ku jirtid?
No, Ilaahay beenta necab. Ani wax ma dhihin, nin ma dhihin keligaa ku rabaa, keligaa iyo cadii madow ma dhihin.
Laakiin naago way dhahaan way
Hadalladaasna ma baran. Way dhahaan, way dhahaan.
Laakiin way
Qalajukuusooyinka daalan weeyaan oo tuugooyinka hadde.
Okay, so adi maa rabin inaad dhacdid?
No, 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 ani ma rabi, xaaraan ma rabinba, waayo xoolo xalaal ma cuninba. Waa cunay wax yar, laakiin qofaa rabo lee ka cunay.
Ha, adiga at least qofka waa rabtay, laakiin badanaa naagaha waxay cunayaan ray rabaan maaha.
Yes, waa khadajukuusooyin maxaa oo shaqaysanayno guri fadhiyo.
Siday u badan yihiin hadee, siday u badan tihiin guryaad fadhida ma rabaan xataa inay shaqeysan, shaqa xataa ma jirto.
U badan yihiin. Yaa guryo Ma rabaan dee shaqooyinka, waxay rabaan daanyaradan ay rabaan shaqaynayo dhulka u fadhiyo oo lacagtooda fadhiga lagu cunaayo.
Mhm. Okay, so inta lacagtii ugu badnayd marka la isku dardaro, ninaad rabtay ha ahaado ama ninaadan rabin, adiga marka la isku dardaro daanyeerkii ugu badnaa kistaad ka daadsatay meeqay ahayd?
Aniga?
Ha.
Wax badan ma cunin, shopping le ani qaatay oo laysu sameeyey, weliba lacag cad ma qaadaninba.
Oo adiga lacag cad weli ma qaadanin?
Weli ma qaadan.
Laakiin waxbaa ilaa 22 waad ka weyn tahay.
No, ma ka weyne, sawirkayga waa arki kartaa.
Ma sheegin inaad si kale igu soo dirtay, laakiin hadda wax uma hayo taa chance, ma arki karo, aad uu yar yahay. So laakiin waxbaa ilaa codkaaga labo.
Marka no, no, no. Codkaygu iska weynaada waayo waqti dambaa kula hadlaya.
Adiga shopping shopping bishii meeqaa ku baxaysay? Shoppingka meeqaa ku baxaysay bishii?
Ya.
Shoppingka meeqaa bishii ku baxaysay?
Wax badan ma ahaba, shopping $60 ka badan ma ku kici karto.
Oo 60 le?
Ah, $100 meelahaas.
Oo 100 le. Okay, 40 ay ku dartay maarta. Okay, cashooyinka, outingka?
No, no, waxaas ma sameeyey, waayo aniga faamiligeygaa la joogaa, faamiligeygaa habeen baxnaa, lasla soo cashaynaa, lacagta aabahayaa cunaa, laakiin aabahayaa daanyar ii ah.
Oo ma caadi, it's okay. Aniga xataa gabadhaan dhalayna wax siiyo, okay baan ahay bedelkii ninka kale gacanta u horsan.
Yeah, ha. Ha, ha.
Okay, ma caadi, aaba it's okay, laakiin naagaha badankooda aabahood waxa uma siiya dee, aabahood isagii baa yaaba.
Dee aabahood aabahood dee aabe maskiinaa jiro oo jiinga degan, intuu $100 ka keena.
So aabihii waxay ka soo weysay Ha, qofta uu dhalayna ay shidan tahay.
Yeah.
So qoftii waxay taagan tahay aniga dhabankaygaan ku raadsanayaa kis.
Ee dhaban wax maa la isku siina, annagaba waa qurux badan haddii lacagna la siinayo.
Okay, arrinka su'aal kalaan ku weydiinaya. Markii ugu let's say tusaale oo kale, markii ugu horreysay ani adiga is aragnay, kadib markii aan kula hadlay, oh okay, magacaa Nimco, oh okay, saas saas, okay, kadib waxaan bilaabay inaan ku dhaho, oh sharafe, waa diyaarsan tahay, boqoradaa tahay, waxaasoo dhan. Ninka hore kaa amaana adoon xataa aqoonin ama aan si fiican u kaseenin ama like ninka ku amaanaa, see u aragtaa nin markuu hore kaa amaano?
No, ma jecliba ammaan.
Okay, laakiin ragga badankooda ma arkin, waxaad u sheegtaan inaad ammaanta iyo waxaas ka heshaan, laakiin sida realityga ama xaqiiqada.
No, ragga waxayba aaminsan yihiinba gabadh kolkay arkaan inay iska ammaanayaan, waa qurux badan tahay, waa shidan tahay, intaa ka booda, intaa ka dhacda, saanaa tahay. Marka ammaanta maxay kuu tari?
Okay, laakiin adi see dareemaysaa?
Ammaan wax ma kuu tari.
Adi naag ahaan see dareemaysaa? Marka nin wax
No, ani wax ma dareemayo, ani wax ma dareemayo. Okay, wax ma dareemayo ani, waayo anaa og muraayad hor istaaga saan ahay, anaa og. Qiimo kale ma u baahni, qiimaha aan nafteeda siiya bisa u baahanay, soo ma?
Okay, so ninka kastoo ku amaanaya inuu daalan yahay waad aragtaa?
Yaa, waa arkaa inuu daalan yahay. Ani Faarax iga sarreeya mooyaane Faarax iga hooseeyana ma rabiba.
Okay, so ninka adiga ku dhahaya waad shidan tahay, waad kala kacsan tahay, waxaasoo dhan, markay shukaansiga imaato
Waa isku ogahay, waa isku ogahay, u jawaabi.
ama maanta dhan kuusoo qoraya maxaa la dhahaa, waxaa tahay maaragtay naag aan la heli karaynin, bararaqdaas, waxaasoo dhan kuu sheegaya. Adiga markaad si hoose u fiirisid, ninkaas ma aaminsan tahay inuu yahay nin adiga ku anfici karaya?
No, Faarax daalan uunbaa dhahay maanta dhan gabar quruxdeedii iyo ka hadlaya hawshaas, laakiin nin Faarax daalanayn oo isku filan oo naag maanta dhan waqti uma bahayno ammaano.
Okay, so ninka isku filan ee isku kalsoon ee hawlihiisa wata uma baahnaa ammaan, uma baahna. Idinkaa soo raadsanaya ninkaas.
Yeah.
Okay, so waxaad la
Ninka kibraayo oo sanka taagaya oo ogeyn meesha waxa maraya wax kale, ninkaas lee socon karo, noolaan kara.
Aha, okay, ugu celi intaas.
Nin gabadh kasta waxaa rabtaa nin kibir badan oo maanta dhan quruxii howlahaas ku mashquuleen, keliya dareemaya naagnimo bas kuu dareemaya, khalaas.
That's all. Intaas un baan u dareema anigu xataa naagaha 21-ka ka yar wax kale uma hayo.
Ana xataa 21 ku noqonaa dee igu qaado.
Sheeko kale uma Waa xoogaa waa isqasbaysaa, laakiin hal sanaa dhaaftay, marka meelo kalaa kuu direena, meelo kalaa kuu direena baabaaga listigiisa waa
Hal sano diba igu celine adi.
Waa buuxa, waa buuxa, waa buuxa baabaaga. So nin naagnimo bas kuu dareemaya, laakiin kitaabadan kaloo dhan aan ku jirin.
No, kitaabo kale ku jirnin oo daalanayn oo naftiisa waqti siiyey oo sida aad sheegtay lacagtuu naag sii lahaa, suud qaaliya, barfuun qaaliya, wax kaba qaaliya, nigisaan badan iibsaday, ninkaas aan raba oo naftiisa kasoo shaqeey oo qarash soo gala.
Amaanta Okay, laakiin nin daalan oo isagoo daalan ku dhahaya waan kuu kala kicinaya, adaan balaayo kaa dhigaya, see aragta?
No, buu u baahniba Faarax shiiraayo oo barfuunka ureyn oo daalan.
Faraxyada Faraxyada Faraxyo badan daalan soo kalama hadlaan oo kuma approach gareeyaan?
Ya. Ani Faaraxyo badan oo ii buuxaan oo waxba i taraynin oo aanay u baahanaynin way joogaan, laakiin ma u baahna, waa daalan yihiin, naftooda waa foolxumo.
Laakiin okay, waa og tahay marka markuu Faaraxan markaa aragtidbo, markaad meeqay kugu qaadataa inaa aragtid Faaraxan inuu daalan in kale?
Waa 2 minute maba siiyaba, waqtiga haystaan waa 2 minute.
Okay, so after 2 minutes ninka waa arkaysa inuu daalan yahay markuu bilaabo sharafay waa kala kacsan iyo bararaqaas.
Khalaas Yaa Waa arkaa inuu daalan yahay, waayo suud qaaliya ma wato, shaadh qaaliya ma wato, surwaal qaaliya ma wato, barfuum qaaliya ma ka uraayo, khalaas, maxaa ku falaa ani?
Waa iska socdaa.
Hore u soconaa.
Te waa ku kala kicinaa, kuleeyahay shoppingkaaga wax kasta waxa waaye daanyeer xataa waa noqonaa.
Shoppingka isaga $100 aniga i siinaya muyse soo geliya suu dhihi san dhihi anigu.
Naagtii ugu horreysay waa si daacad oo hadlaysa ya fahma Khadiija Kuseydaan si xoogaa
Lacagta lacagta qofkii lacagta adigu daalantahay see dhahaya anigu adiga kaa muuqani.
Ah, okay. So now haddii si saxa loo hadlo, inay daalan tahay isagay ka muuqataa. So taas caddayn waxay u tahay adiga inuu waxba kuu qaban karin xataa hadduu haysto.
Yeah.
Inkastoo aad lacag
Igala hadal dadkaaga waxay dhahay Khadiijada way daalan tahay, ma daalani.
May Khadiijadan 22 labaa jira ay dhahday muddadii ugu dheereyd waa hadlaya waqtigii ugu dheeraa waayo badanaa naagaha inta markay imaadaan emotional bay noqdaan, way isku qasmaan, hoogayo baaya bay bilaabaan.
Garoob ma
Okay, so at least Khadiija Kuuseeda waa
Waayo waa kuwaad waa kuwaad ka xidhay albaabada. Ani albaab ma iga xidhin, albaabna ma ii furin, meesheedii la fadhiyaa, wax ma iga halaabin. Marka ani waa ku
Weliba hadda hadda adiga waxaa lagu diyaarinaya rag nadiif ah oo maaragtay shaatigoodu nadiif yahay, lacagtooda iyagu dib isu gelinaya.
haa
At least gabdhaha weli aan jaaniskoodii helin dee waxayba u tahay barnaamijkaygu wuxuu yahay oo albaab inuu furo, waayo ninkan the more uu adiga markuu qarash kugu bixinayo waxa uu raadinaya isi isaar waa adiga kuma rabo.
Ani ma i rabo.
Nin kastoo
Waayo wuxuu rabo meesha u socdo waa is wada ognahay.
Soomaaliyeed iyo bararaqdaas iyo waa kala kacsan tahay iyo waxaas ma rabo, isi isaaruu rabaa. Okay.
Waxaaga isku kaa dul saara, waxayga isku kaa dul saara, waa isbedelanaa weeyaan.
Very simple. Okay, laakiin ragga badankooda iyagoo rajeynaya inay qofkan isi isaar ka helaan, haddana marka lacagta laga qaado waxaas isi isaar ma helaan. 90 percent 10% waa laga yaabaa inay helaan, laakiin 90%, okay, 90% ma helaan.
Maya, ma helaan.
Okay.
Ha.
So ugu dambeyntii ragga weli daanyarada maxaa dhihi lahayd, maadaama aad at least dhahday xoogaa daanyeer hadda ma haysto, daanyaradii way gembiyeen, anna ma rabo inaan
Ani daanyarada waxaa laga daanyarada waxaa laga kor isku soo qaada, kor isku soo qaada, naftiina ka fikira intaan naf kale ka fikirinin.
Ya.
Kor isku soo qaada, Xaliye warkiisa maqla. Nin weyn baa idiin soo baxay, ninka weyn kor ha loo qaado. Doctor Xaliye Cali Maano.
Magacayga xataa doctora lagu sii daray.
Marka
Waa mahadsan, waa mahadsan tahay.
U istaaga macalinkiina weeyaan oo u istaaga.
Laakiin
Qaata talooyinkiina.
Naagaa daalana, naagaa daalan maxaa u sheegay?
Khadiijooyinka, Khadiijo kuusay daalan oo garooba ah maanta dhan nin waxay dhahaysaa nin ma la i heli karo, saa ma lay sameyn karo, qararac buuqa naga daaya. Waa daalan tahay, ilmaha wadataa, cid ma ku rabto, nin ma ku rabi, hooyo tahay, ilmahaa korso.
Okay, laakiin ma kula tahay naag kastoo nadiifa oo rajo fiican mustaqbalka kale, nin fiican rabta inay hesho iyadoo aan mooryaan ahayn, inay kasoo horjeedo barnaamijkayga, ma kula tahay, oo nadiifa oo si fiican loo soo koriyey?
Anu waa arkay Hablo badan baa saaxiiba la ah, way ku necab yihiin, aad bay ku necab yihiin, ma ku taageeraa, laakiin anu waa ku taageeraa, waayo ragganaa kor usoo qaadasa taageersanaha.
Why? Maxaa keeni Marka naagaha nacaybkooda waa emotion, way expect garayaan, laakiin for example
Daanyeeradii daanyeeradii daalanaa ayaad ka joojisay, ma fahmaysaa?
Aha. So basically naagahay nacab naaga mooryaan
Marka waa mooryaan aan nolol rabin oo maanta dhan nin inay diirtaa raba, guur rabin, meel u soconin, shaqaysanahayn, maanta dhan ka daba wareegayna nin lacag ka qaada, inuu nin casho geeyo, nin inuu intaas u sameeyo. No, khadiijooyinka waxaa laga kor isku soo qaada.
Okay. So basically khadiijooyinkan xanaaqsan ee xarashka baabaaga u haya waxay taagan tahay waa cashadii baa go'day iyo daawadii.
Maalin dhaweed waxaan arkayay Khadiijo daalan oo xanaaqasa, Fartuun maa la dhahaa, Fartuun jim, oo xanaaqasa, gariiraysa. Maxaa la gariire oo kugu xanaaqasa arkay
Ah, sharad hoos samayna habar daalan waay.
way daalantay, islaan daalan weeyaan, 60 jira jiim ku gashay, daday kusoo xanaaqay, ilmaha toddobada ciyaala korso dhe.
Habartaa daalan ma rabin inaad jaanis siisa, laakiin waa mahadsanta Nimco, akhyaarta kala soo qabana.
Hay, aad ba ku salaamaya.
Okay. Khadiija Kuse, Khadiija Kuse waxaa waaye at least qoftaan waxbay fahansan tahay xoogaa ah. Like listen, listen, hadday naag si daacada u hadli lahayd, maaragtay sida wuxuu jiraan, waa maqlaysaa qofta hal waxay ku dhahdaa ku jirta, okay, oo ay dhahday haddii nin, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, uu isku kalsoon yahay, isagu noloshiisa kor u qaaday, isagu wax qabsaday, isagu wax isku toosistay, uma baahnaa in uu maanta dhan sharafe iyo waa diyaarsan tahay iyo halkan bay ka baxda iyo uma baahna. Waa maqlaysa qoftan waxay dhahaysa. Okay, reality-ga jirtana waxay tahay adiga haddaadan ismaalgelin, adiga haddaadan kor isu qaadin, adiga haddaadan nin ahaan kalsoonidaadii wax kasta aadan iska dhisin, naagta naag ahaan, yes, 100%.